Asalaamu calaykum saxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo habeenka. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ku saabsan Kamaldari ay ku jiraan afduubka Barcelona ee Rodri. Waxaan sidoo kale eegi doonaa arrimaha ku aadan Vini iyo kooxda Arsenal, Diamond iyo Real Madrid, Manchester City, kala iibsiga kooxda Liverpool iyo Alexander Arnold iyo akhbaaraadka lagu saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabta ay subscribe noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share tii laagta muskadirkan saxaabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.
Isla saabta maqaarkii baan eegi doonaa, waa kabti iyo karintii ee haweenka ciyaaruhu ye. Man City waxaa la sheegay laacibkeeda Rodri markaan tartankiisa inay soo gashay kooxda Barcelona. Warar ayaa sheegaya mid ah oo ay qorayaan qaar ka mid ah warbaahinada ugu weyn England ayaa qoraya caawa. Waxay ciwaan ugu dhigayaan sheekadooda "Barcelona oo afduubanaysa Rodri" ayay leeyihin. Runtii yaa ka hor intaanu xirmin kala iibsiga ciyaartooyga, Barcelona waxay isku dayeysaa Rodri inay arkiisa gasho. Waa 30 sano jir Rodri. Waxa weeyaan wuxuu rabaa inuu Manchester City ka tago, inkastoo sanad heshiiskiisa ugu haray. Waxa weeyaan Real Madrid iyo PSG ayaa xitaa sidoo kale ninkan doondoonaya, xiiseynayay, laakiin wargeyska arrimaha Barca ka faalooda ee Sports wuxuu sheegay Man City mataqaanaa in ay yacni aaminsan tahay yacni dalab inuu mataqaanaa ka imaan doono kooxda Barcelona. Marka waxay isleeyihiin dalab ayaa imaan doona oo ka imaanaya dhankan iyo Barcelona. Marka warar ayaa sheegaya marka in City ay rumaysan tahay in war ka soo socdo kooxda Barcelona oo ku aadan dalabka inay usoo diri doonaan Rodri, maxaa yeelay waxay arkeen inuu pause galay oo ay joogsadeen wadahadaladii Real Madrid iyo Manchester City ee heshiiska Rodri ay kula wareegi lahaayeen. Marka 10 maalmood ka hor ayuu bilowday wadahadalka u dhexeeyey Madrid iyo Manchester City. Xataa Florentino Perez wuxuu yidhi yes, hala keena markan, kadib maalmo badan uu ninkan uu diidanaa. Ha yeeshee balse labada dhinac wax heshiis maanu gaarin. Marka Man City waxay aaminsan tahay in dalab uu ku imaan doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Rodri qudhiis waxay wararku sheegayaan in uu xoogaa ka shakisan yahay inay u rumoobi karin rayada ah inuu Madrid ku biiro. Sidaas daraaddeed wuxuu aaminsan yahay marka loo barbardhigo kubadda ku dhisan dagaalka feerka iyo waxa loo yaqaano haaraan boolka ee Jose Mourinho uu Madrid ka samayn doono, waxa ii roon buu malaha leeyahay baa leeyahay runtii maqaarka quruxda badan ee kooxda Barcelona. Warbaa midaas sheegaya ilaa hadda nafsidiisu maanu xaqiijin Rodri inuu Barcelona aadayo. Barcelona maxaanu xaqiijin in Rodri ay aadeen, laakiin warar ayaa sheegaya Madrid intay indhaha mirig mirig ka siinayso inay Rodri laga afduuban karo, Barca ay soo geli doonto arrinkan, ileen Barcelona lacaga u kaysan oo ay haystaan. Balse heshiiskan hal problem ayaa ka jiri doona, waana laba Barcelona bay haysataa. Real Madrid meesha laga rabay 56 milyan dalab inay diraan oo Rodri ay ku qaataan, Madrid waxay direen dalab 43 milyan, Man City waa diiday. Haddii Barcelona marka ninkan ay qaadanayso, laba arrin baa hor istaagsan. Mid waxay tahay in uu qaali yahay yaa heshiiska Rodri lagula soo wareegayo, lacagta yaa laga hadlayaa. Barcelona 56daas milyan xataa way ugu badan tahay ku leedahay. Barcelona maxay rabtaa iyada? 56 milyan jawa waryaa shah shah lagu cabaa kubadda cagta marka la fiiriyo. Ya 56 milyan Barcelona way ugu adagtahay ku dhahayn. Midda kale, Barcelona waxaaba ugu dana xataa hadday lacagtaas bixiyaan, wayba bixiyeene, goor dambe ku qaateen lacag ka badane. Sidoo kale Barcelona arrinta Rodri waxaa dhibi doonta ee mushaaraadka. Rodri mushaaraad fiican buu qaataa. Barcelona waxaa xadidaya xeerka dhaqaalaha. Oo maxaa lagala jeedaa? Wax weeyaan arrinta xeerka dhaqaalaha, waxa weeyaan La Liga waxay koox kasta u dejisay xad lacag mushaar ahaan ay u bixin karto. Haddii kooxdu ka gudubto xadkaas, si fudud uma diiwaangelin karto ciyaaryahanka. Waa sababta markasta u aragtaan Barcelona ciyaaryahankaas ma diiwaangelin karto. Xataa Gordi markii kooxda maan wuxuu yiri mataqaanaa, war nimanyow, hadhow haddaad igelin doontaan taag taag iyo hala diiwaangelin iyo mala diiwaangelin, sidii hadda ka hor Olmo ku samayseen, walaalayaal ma imaanayo, war waa lagu dhamaynaya arrinkaaga. Marka waxaa jira marka tusaale marka ahaan la sheego, tusaalahan kooxda waxaa la siiyey, waxaa la yidhi okay, 500 oo milyan mishaar ahaan u bixi. Haddii already kooxda 500 oo milyan mishaar ahaan horey u bixinaysay, haddii Rodri oo kale kooxda u yimaado oo Rodri mishaar loo qoro, taas waxay ka dhigaysaa marka Barcelona inay mar horeba gaartay Barcelona xadkii mishaar ee loo ogolaa inay bixiyaan. Marka waxay ku khasbanaanayaan Barca marka waxay ku khasbanaanayaan iyagoo 500 oo milyan mishaar ahaan u bixinayay sanad iyo mushaaraad bila hadday u bixinayeenba oo loogu jaangooyo kooxda inay intaas bixiyaan. Macnaha laga sharciis wuxuu yahay, waxaa lagu leeyahay 500 oo milyan mushaar ahaan u bixi, 501 milyan xataa mushaar ahaan u bixin kartid haddaad bixinaysa. Marka.
Mushaaraad ka badanna intaas waa in 500 isku celisaa oo aad iibisaa ciyaartoy. Waa adiga memorygaaga faaruqi, waa GB-ga kaa buuxsan, maqli jirta adiga iska faaruji, saas lee waa. Marka waxa weeyaan waxaad ku khasbananaysaa marka inaad iibiso ciyaartoy ama aad dhinto mushaaraadka ciyaartooy kale aad ka gogoyso. Waa sababta ka hor Messi oo kale, Messi dii mushaarka loo kordhin lahaa oo mushaarka heshiiska cusub uu saxiixi lahaa, waxay ka dhigi lahayd ciyaartooyga Barcelona dhanba inay kooxda dudunto, maxaa yeelay xeerkii dhaqaalaha ayay Barcelona ka hormaraysaa. Marka Rodri ima inuu isagu aqbalo in mushaar hoose uu la siiyo. Rodri hadda wuxuu arkayaa waaweynka isu arkaya inuu mushaar dhimayo. Dadka qaar Barcelona kale waxay ugu ciyaarayaan Barcelona waa wax kale ma kareeb, intaasaa sharaf iyo ah. Rashford oo kale saasuu kula joogo, mogtahay, mushaarka xataa waa yareeyey. Marka haddii Rodri marka uu maanta imaanaya Barcelona, waxay u baahnaan doontaa mushaar inay badan siiyaan, taasna waxay jibinaysaa xeerkii dhaqaalaha, hadhowna lama diiwaan gelin karo. Ima marka in ciyaaryahan ay iibiyaan, ima mushaaraad kala dhimo, ima ninka Rodri qudhiisa mushaaraadkiisa uu dhimo. Marka arrinta lacagta lagu soo wareegsanayo Rodri balaas diiwaangelinta Barca waa waxay dhibi doonaan weeyaan. Marka kolba ma sahlanaan doonto arrinta Rodri o, balse waan arki doonaa. Kolley waa wax rumi, haddii run warkan uu noqdo, waa wax koox Barcelona kale inay samaysa ay tahay. Ilan Rodri 3 sano, 4 sano cimaamad waa Rodri oo la aggeeyo Pedri, Olmo, Fermin kasii horeeyaan, Barca kubadda cagta waa maamulaysaa ee, laakiin sida kubadda cagtu la isla rabo isuguma aadaba. Qof ninaa meeshan kar had fiiri, Bruno Fernandes dhiiqo iska dhex jiraa, yaa kasoo dhex bixi dhiiqadaas? Had Bruno Fernandeskaas dad maanta soo qaadid, Arsenal ku dhex tuurtid, waa kicinaa. Soo qaad meelahan kale dhex geli, waa biibinaa. Laakiin markii lagu aggeeyo dadka qaar ayaa waxay iska agjooga, mataqaanaa, sac ruqay oo kale. Hadda Rodri kaasoo kale, hadda maxaa la Bruno 20 walaxa la caawiyey, yuu agjooga, mataqaanaa, niman ruqay dhulka jiifo, diyaarad biibaysoo kale. Haddii ninka lagu daba daro Bruno Fernandes oo kale, waa la biibaa. Laakiin nin oo marka kuwaas oo xergaha lagu kicinayo aliska ag jooga. Marka dadka Ilaahay misugu aad aadinba kooxu. Marka Rodri oo Barca ay hesho way maamulaysaa kubadda cagta. Laakiin he waa un warkan xan iyo sheeko ka jirta caawa warbaahinta England weeyaan in City ay laacibka City ay afduuban karto Barcelona baa laleeyahay runtii, oo maadaama Madrid aysan wax u wadin horay Real Madrid. Dhan kale Ferran Torres wuxuu yidhi saacad ugu dambeeyey, go-aankayga ayaan gaari doonaa wuri, maalmaha soo socda tababarkan ku laabana go-aankaygaan gaarayaa. Sidoo kale wuxuu yidhi Barcelona waa inay aniga ii muujisaa jeceylkooda, yani aniga waa inay qiimaha oo Yamal iyo waaweyn Yamal iyo say u aaminsan yihiin waa inay aniga ii aaminsanaadaan. Already ninkan xagaga soo socda keet xataa makaa yeelayo, sida sanadii lasoo dhaafiyo kale makaa yeelayo. Already ninkan waa World Cup winner, waa go'aamiyey World Cupka aniga ninka dhahay weeyaan. Bishii baan aad u dardargelinaysa heshiiskiisa. Marka ninkan war weyn waa ka imaana, laakiin hadalkiisa wuxuu ku daray, mataqaanaa, go-aankayga waxaan ku salaynayaa wuri familkayga iyo farxaddayda. Yaa familkayga farxad intay ugu jirtaa, ana intay farxad ugu jirtaa. Marba hadduu saas leeyahay, waxaa laga yaabaa in Barshe ay tahay familkiisa iyo farxaddiisa meesha ku jirto, xaaladda u dhisan tahay, waa u degan tahay. Laakiin hadda hadduu PSG aado, PSG garbay ka ciyaartaa, asaga xataa waa aruurayaayo. Marka intaas waa inta arrinta Vini. Waxaa lagu leeyahay waxaa la gelayaa isbuuc weyn oo la kala ogaanayo Vini inuu Arsenal aadayo ima inuu aadayo kooxda kubadda cagta Madrid uu sii joogayo. Mario iyo way hadli doonaan Vini. Marka Brasiliyaanka mushaar fiican wuu rabaa, lacag gunno oo fiican oo ah heshiisan idin saxiix halaysiina wuu rabaa. Alcamum Arsenal si hoose arrinta ula socotaa, Arteta xataa Vini wuu la hadlay baa leeyahay runtii. Marka isbuuc baan indhaha ku haynaa Vini hadduu isgediyo oo reer Arsenal hobseedka uu ku deeyo iyo haddii kaloon arki doonaa. Midda kale, arrinta Diomande caaway soo laabatay. Warar ayaa sheegaya in Madrid iyo Leipzig maanta ay dib u wada bilaabeen wadahadallada ku saabsan Diomande. Agaasimaha ciyaaraha Leipzig ayaa hadlay saacad ugu dambeeyay, wuxuu yidhi heshiiska weli ma dhammaan ya, saasay leeyihiin. Ninkan waa agaasimaha ciyaaraha kooxda. Labada koox hadda rajo badan ayay ka qabaan heshiiska yacni la gaaro ka hor dhawaad, ka hor intaanu isbuucan dhammaan. Diomande xataa ma la safrin kooxda maalin dhaweyd. Marka waxay sheegeen weli in wax aan la gaarin, ha yeeshee xaaladdu wanaagsanaan karto. Hadduu Diomande marka uu yimaado Madrid, wuxuu noqon doonaa Diomande ugu yaraan cayaartoogii afraad baa leeyahay ee historiga 100 milyan ka badan lagu qaato. Chelsea baa taariikhda ugu badan, shan ciyaartooy 100 milyan ka badan ku qaateen. Barcelona saddex jeer bay dhacdeen ciyaaryahan 100 milyan ka badan ku qaataan. Real Madrid saddex jeer, Liverpool laba jeer, Manchester City murqaweyne Grealish iyo cunugan soo maahan laba jeer ina qudhiisa qudhoodo. Marka taas waa ta arrinta Ballon d'Or. Harry Kane Wuxuu noqon karaa ciyaaryahankii ugu horeeyay Ingiriis ee Ballon d'Or ku guuleysta tan iyo Michael Owen. Weliba England baa lagu bixinaya abaalmarinta. Wow, bal hadday isu raacdo waa cumade. Xitaa Messi qudhiisa ma foga. Waxaa caawa la eegay yaa ku guuleysan kara Ballon d'Orkan. Waxaa la sheegay Harry Kane inuu yahay musharax aad u cadcad, shogna uu samayn karo Ballon d'Orka. Waynay sheegeen qolyaha Ballon d'Orka, waxay yidhahdeen garansiya ma ahan koob adduunaan soo qaaday, Ballon d'Orka anaa iskale ay yidhahdeen. Waxay marka qaar sheegaya marka in Kane uu midaas samayn karo. Yamal iyo Rodri qudhooda kama foga, waa ku jiraan tartankan. Messi, Mbappe qudhooda waa musharaxiin kale weyn, inkastoo ay jiraan iyagoo caqabado codbixinta ka hor istaagi kara. Abaalmarinta Ballon d'Or 2026 waxaa si rasmi loogu dhawaaqi doonaa 26-ka Oktoobar. No, 25-ka Oktoobarna waxaa dhici doonaa Clasico, maalinta ku xigtana Ballon d'Orka la bixinaya. Waaya, Harry Kane muxuu ku shartagayaa? Harry Kane wuxuu ku shartagayaa 61 gool aan wataa 51 ciyaarood waan mujan u ciyaaray. Haddii xulka lagu daro 70 iyo dhowr aan wataa. May, 70 hata waa dhaafay. May, 70 walax waa 80. Messi buu ahaa season. Wuxuu kooxda ka caawiyay Bundesliga iyo German Cupna waa ka caawiyay kooxda ku leeyahay. Sidoo kale Bayern Munich wuxuu la gaaray semifinal Champions League, lix gool wuxuu ka dhaliyay World Cup-ka. Wuxuu noqon karaa marka ciyaaryahankii ugu horreeyay Ingiriis ee Ballon d'Or ku guuleysta tan iyo 2001-gii, Michael Owen baan ugu dambeeyey. Lamine Yamal wuxuu ku duulaya isaga. Lamine wuxuu ku duulaya: anigu waxaan wataa La Liga, sidoo kale Super Cup wataa iyo koobka adduunkan wataa. Xujo cad waa. Intaas waxaa u dheer 16 goolna La Ligan ka haysta aniga, 12 cawn waa ii dheer tahay, La Ligiina waa qaaday. War caddaaday. Champions League kuu soo haray, waxaan ka haystaa uu leeyahay lix gool baan Champions League ka haystaa, afarna waa soo caawiyey. Cunuga ma xumada warkiisa. Intaas waxaa ku dheer hal gool buu ka dhaliyay World Cup-ka. Taas waa dhaliisha lagu haysto, balse waxaa lagu leeyahay marka gambiskiisa iyo dhaqaaqiisa Spain way caawisay in isagu garoonka ugu jiro, waxay cabsigelisay kuwa kasoo horjeeda, haba yaraadaan goolashiisa. Hadduu Ballon d'Or ku guuleysto, wuxuu noqonayaa da'yarkii ugu yaraa ever ku guuleysta jaa'isada Ballon d'Or. Fenomeno ayaa 21 sano jir ku qaaday Ballon d'Or. Cid rikoorka weligeed gaari doonto malaha, waa lagu kala tegaa 19 sano jir kale. Inkastoo adduunyada maanta technology iska noqda, ilmihii waa u qabanaysaaba. Taas waa taa. Rodri isaga wax weeyaan, inkastoo xiddi ku fiican tartanka loo magacaabay World Cup-ka, dhaawacyo iska haraysa kala soo Premier League, koob saas ma haysto badan, jalmada marka laga reebo England laga ciyaaro, yacni Carabao Cup iyo FA Cup iyo wax noocaas. Yaa jalmadaan iska dhan markaas ka kaftamayna waa yaa hashageel maqashay. Jambaha iyo Premier League waa kuwaas waaweynka waa. Wixii kaloo ka soo haro wax la'aanay dhaantaa, wax ma la'aanaan baxay ay bay un dhaantaa. Manchester saas samay jirtay beriga hore, mugtahay Arsenal ka fiicnaan jirtay. Arsenal waxaan kari waayay anaa xataa laan soo riixay, waxaan war waa isku xishooda. Manchester taas koob la'aan makaa yeelaysa seasonada qaar, jalmadko waa la bixiyaan dhihi jiray. Idinka waxaad taraysiin ma laha nimayo banooni aan naqaanaa iyo laacibiin wadana tirahdeen ilaa markii dambe Real ka qaadeen jalmadta Arsenal ma qaadeen. Marka alcumuum Rodrigo marka waxa statistics waa liitaan. Mbappe qudhiisu asaga wuxuu xalay dhaliyay 42 gool 44 ciyaarood, 15 gool Champions League u dheer, 10 gool oo World Cup u dheer, gool intiina waa soo qaaday. Waana ninka historiga taariikhda World Cup ugu gool badan, saddex gool dhalin ayuu kusoo guuleystay, inkastoo wax koob weyn aan ku guuleysan. Taas waxay dhaawacaysaa jaaniskiisa ugu yaraan, laakiin sida kale okay waa. Messi Argentina wuxuu la gaaray another final. Wow, kab waaweyn waa. Sideed gool buu dhaliyay, afar buu caawiyay isagoo qaarowa cimaamad waa. Sidoo kale MLS kii ugu horreeyay wuu ka caawiyey Inter Miami, kab kaloo weyn waa. Haddii uu ku guuleysto waxay noqon doontaa Ballon d'Orkii sagaalaad bay noqon doontaa waayii uu ku guuleysanayo. Waxaa laga qaban kara bay noqon doontaa. Marka miyaa la ogol yahay marka ciyaaryahan Maraykan ka ciyaara waxqabad uu Maraykan ka sameeyey miyuu Ballon d'Or ku qaadi karaa? Yes, horaa midaas loo go'aamiyey. Waa ka dhinaca kale waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Cusmaan Dembele, inkastoo xagga lasoo dhaafay uu ku guuleystay Ballon d'Or, haddana marka lagu socdaa 20 gool uu dhaliyay seasonkan, lix uu sidoo kale mataqaanaa uu ka dhaliyey koobka adduunka. Asagana waxa weeyaan wax buu jacbursanaya. Bellingham qudhiisa 13 gool isku dar 40 ciyaarood, dhalisi caawin buu haystaa oo 13 goola, wax koob kumana guuleysan xagga lasoo dhaafay. England si fiican buu ugu ciyaaray, marka janiskiisna waxaa yareynayo dhaawacaya, koob ma haysto. Marka Cubarsi qudhiis waa tartamaya, Fabian Ruiz waa tartamaya iyo kuwa kale. Intaasna waa Ballon d'Or. Marka Kane shog buu dhigi karaa, Yamal baas ugu cadcad, Mbappe iyo Messi halkaas bay joogaan hadday u qabanayso. Dhinaca kale, kala iibsigu caawa Manchester City waxay qarka u saaran tahay wareegidda, waa serious alloya maaha, goolhayaha Marcel ninka la yihahdo Rulli, sababta waxaa ka baxaya goolhayahoodii ka baxaya ee labaad xagga lasoo dhaaf kaas Arsenal uu siray. Markay Mr Mbaxay soo safanayeen goolhaya Trafford la soo saftino, waxay isdhahayn kuwa ilmay soo safteen, waa qaldeen. Goolhaya Trafford nin balaayo waa Trafford waa easy umalaysiin. Trafford balaayo waa. Trafford ninkii Championship kasoo sameeyo 30 clean sheet camal ee umalaynaa. Ninkaas jini waa adiga. Arsenal uu siray. Ya alcamuum, meelahan kale iibsiga indhaha ku hayaan fiirinaya, saaxiib yaal, wixii waa la isku jacburiya adduunka, ma ogtahay? Marka ninkan Rulli la leeyahay gool hayo waa wadaalada la dhinac way bilowdeen buu lahaa sac ugu dambeeyey Fabrizio waa serious. Taasna waa taa. Dhinaca kale, City kolley maalin laweed 10 sano kadib Guardiola guuldare ku furteen, laakiin daacaddii waxaan waa iska ciyaar saaxiibtinimo. Diet Pep ha ka shakin oo Diet Pep waa loo leeyahay, maxaa yeelay meel kasta iska shabahaan Pep Guardiola. Dhinaca kale, Bruno Guimaraes waxa uu ka degay Spain, wuxuu bushgaranaya ku biridda kooxda Arsenal. Waxa uu ku biray xerada tababarka ee Spain ee ay hadda ku tababaranayaan Newcastle. 80 milyan ka badan ayaa ninkan ay tahay in lagu iibsado. Dalab rasmi diren waa laga soo diiday, inkastoo wararku qaar ay sheegayaan inay rabaan ninkan ay sii ceshtaan, balse Bruno Guimaraes waxa uu rabaa Sacuudi sawir wuxuu iska soo qaaday markaa isagoo jooga Newcastle tababarkooda Spain ay ku sameynayaan. Waa qish oo ah waan laabtay, laakiin kama dhigna inuu kooxda joogayaa le. Runtii wuxuu rabaa inuu kooxda yidhaahdo waan baxayaa. Waxay wararku sheegayaan Bruno wuxuu rabaa Arsenal inuu ku biiro ka hor intaanu kala iibsigu xirmin. Marka wadaxaajoodka Arsenal iyo Bruno mar horay soo dhamaysteen heshiis. Ninkaas yani Arsenal ugu wareegay ma diidana, laakiin Newcastle ay tahay in laga dhameeyo. Weliba warar ayaa sheegaya in Bruno uu codsi rasmi u diri doono, sababto halkaas u tagay mataqaanaa caadi indhaha ugu saara. Wuxuu dhihi rabaa: "Dhegeysta Newcastle, aniga ifasaxa meesha, aniga waxa yirina dadkii dhan waa dirteene, isaqaa diraysin, Gordon aad diraysin, anaa madaxa iga cunaysiin miya?" Marka wuxuu meesha u jooga wax kale ma aha, inuu codsado inuu baxo weeyaan runtiyo. Marka taas waa taa. Ma ilaabi kartid berigii Eddie Howe tiimkiisa Newcastle ay Paris Germany garaaceen. Bal fiir raggii ciyaaray. Eddie Howe muxuu baxaa leedahay? Ninkii raggan haystay buu ahaa, Champions ka yaabsaday PSG iyo Mbappe. Fiiri, afka hore waxa u dheelayay Almiron, Isak iyo Gordon, dhexda Tonali, Bruno iyo Longstaff, Burn, Schar, Trippier iyo Pope. Aad u fiicnaan jireen, laakiin nimankan waxaa nimankan mustaqbalku la filayay 2030-ka inay Bruno qabsadaan, laakiin mayna dhicin. 2030-kii oon la gaarin bayba dhiibeen, isdhiibeen. Man City ku dhawaad 3 sano markii Sheekh Mansuur ula wareegay kadib Premier League ku guuleysteen. Iyaguna sidaas bay rabeen, laakiin ma jirto. Marka intaas waa inta. Dhinaca kale, Arnold ayaa loogu baaqay Liverpool inay dib u ceshtaan, maadaama Madrid haddana u badan tahay inaysan ninkan safi doonin, maxaa yeelay waxaa yimaaday ninka la yihahdo Dumfries. Marka waxay wararkii ugu dambeeyey sheegayaan Liverpool taageerayaashooda inay iska cafiyaan Arnold. Wixii dhacay waa dhaceen, inuu ninkaas idin soo laabtaa leeyahay, runtii waa idin anfacaya. Marka waa talo Liverpool loo soo jeediyey. Dad badan reer Liverpool ninkan aad bay ugu careysan yihiin. Waa ninka 14 ciyaar liiga xagga lasoo dhaafay ciyaaray, goolna kamaanu dhalin seasonka lasoo dhaafay La Liga. 14-kii ciyaar uu ciyaaray waxay ahayd markii ugu horeysay waayihiisa markuu kooxda koowaad inuu ciyaaro bilaabay Arnold uu season ku dhamaysto isagoon gool dhalin. Arnold waa nooca dambeed midig, goolna dhalinaya, goolna caawinaya weeyaan. Marka waa si kale wuxuu ahaa kii ugu horeeyey isagoon gool dhalin ugu dhamaada buu ahaa. Journalist la yiraahdo Kelly yaa kula tali Liverpool marka in Arnold hadday heli karaan, oo wixii dhacay waa dhaceen uu leeyahay runtii, maadaama Conor Bradley iyo Frimpong ay labaduba Bradley uu dhaawacan yahay, Frimpongna uu ku fiican yahay weerarko, difaacashada aanu ku rooneen. Alcamu marka imaanshaha Dumfries Madrid, waxay wararku sheegayaan Dumfries ayuu doorbidaya Jose Mourinho, taasoo ka dhigaysa season kale ninkan inuu waryahay ninkan cuquboolowga abaar iyo arsaan leelood Ingiriiskan dadaa dhibaa, Madridna dadaa ku dhibaya. Alcamu marka waxaa leeyahay Liverpool iyo Arnold waa inay iscafiyaan oo isku soo laabtaanoo. Intaasna waa intaa xilliga warar qaar ay leeyihiin tababarada ugu dambeeyey Arnold ula qaatay Madrid kadib World Cup-ka, Mourinho iyo maamulkiisu way soo dhaweeyeen, aad ugu qanacsan yihiin habci ninkan siduu u dadaalayo. Sababtu waxay ka dambaysaa ninkan wuxuu aad ugu carooday waayo World Cup-ka loogu wadi waayey darteed yuu xanaaqayo, intaan dhan uu u dhigayaa ismuujinayayo. Intaasna waa intaa. Spurs baa laga yaaban yahay, waxay ku dhow yihiin ku dhawaad 300 milyan suuq inay ku bixiyaan haddii Gakpo ama Savio midkood uu kooxdu yimaado. Ya xataa Sacuudi waxaan arkay inay indhaha ku hayeen xitaa Jackson. Waa nimanka seasonkan ugu yaraan qaatay rag ay kamid ugu yaraan lix player bay qaateen, oo Tonali iyo Fernandes ay ugu madax fiiqan yihiin iyo Van Hecke, iyo halka kuwana free ay ku xaseen sida Senesi iyo Robertson iyo Dubravka. Alcamuum Gakpo ay hadda doondoonayaan haddiiba Liverpool ay ogolaato weyaan, ma ogola Sacuudi misaas baa la lahaa. Marka loo bardhigo Gakpo kuwan kale xagaga lasoo dhaaf, marka la fiiriyo Gakpo kulamo ahaan raggan wuu ka caafimaad fiican yahay, wuu ciyaar og yahay. Gool ahaana Richarlison baa ka badan, 11 gool xaga may kana ka badan Richarlison miya?
Sawirkii iyo magacaas ahaa Richarlison baa ka badan unba goolka, 11 buu Richarlison, kana 7 buu xaga lasoo dhaafay ninka la yiraahdo Gakpo. Sidoo kale shuudadka Gakpo ayaa isku daygiisu badan yahay, caawintu Gakpo ayaa badan, jaanisida la abuuray Gakpo badan, goolasha la filayo Gakpo xitaa badan. Marka waa nin kale oo ay doondoonayaanoo xilli tababaruhu ku faanay in kooxdiisu ay haysato mid ka mid ah dambeedyada ugu midigeyd ugu fiican dunida waa Boro iyo moogtahay iyo Cucurella aad bay ugu cadareeyeen World Cup-ka. Intaasna waa inta laacibkii kooxda Barcelona Marc Andre Stegen Ajax buu amaah ugu wareegay. Kan Barca kama dhamaanaya ka war ilaa hadda amaah leh maalmaro macnaha xilli Jackson kadib haddana markay qaateen ninka la yiraahdo Garnacho, iminkuna waxay rabaan baa Chelsea inay ka soo qaataan Jackson, walow sharciga uu diidayo Aston Villa. Sharciga wuxuu diidaya leeyahay runtii in yacni hal koox season laba ciyaaryahan inaysan amaah kaga qaadan karin koox Premier League baa la yidhahdaa. Laakiin warkaas baan caawa arkayaa, inkastoo Tottenham sidoo kale xataa ay doondoonaysa Jackson oo taasna waa taa. Mastantuono weli wuxuu qarka u saaran yahay ku biirida kooxda kubadda cagta ee Viola, maxaa yeelay Madrid possession uma hayaan ninkan. Ugu dambeyntiina New York ayaa la sheegaya iyo Atlanta in iyana doonayaan Romelu Lukaku. MLS-ka xidigii dhamaha isugu wada tagaye Lewandowski oo toddobaadkan laba leey ku furtay, Mula oo si kala soo dhaaf qudhiisa wacdareeyey, Son oo ugu yaraan shan kulan isku xigay dhalinaya kadib World Cup-ka goal, Griezmann oo already markuu furtay markuu halkaas tagay goal Mareykanka, kaabahana waa jooga halkaasoo, Messi oo xagaaga lasoo dhaafay u qaaday kooxda koobka MLS-ka. Ugu dambeyntii qofka markii uu shiido, waana sababta uu Bale u dhihi jiray, aniga berigan mushaaraadka faraha badan qaadan jiray Rubel, waxaan ka baqi jiray war nolosha kubadda cagta kadib maxaa dhici doona. Waxaa maqli jiray kulaha dad badan oo ciyaartooya shiiday, dhibaatooday, jornatinera ku dhacday, xataa jeki aan soo gadan karin. Sidaas daraaddeed marka duruufahaas ayuu ka baqi jiray Bale, wuxuu lacagteeda kuma ciyaari jirin. Waana saasay tahay bini aadamka haddii maanta wax isku kaa tootoosan yihiin inaadan ku tagrafilin. Hadda arkaysa ciyaartooy soo aruuraya, kuwa badan baan aragnay. Laakiin waxaan arkayay kii Mendel dhihi jiray oo mar dhexdaas wax lagu haystay kubsiga iyo Manchester usoo ciyaari jiray. Saa ugu dambeeyey wuxuu iska iibiyey xataa nuqulkii koobiga ahaa ee rasmiga ahaa ee FIFA ay siisay ee koobka adduunka. Yani ninkan wuxuu qayb ka ahaa raggii koob adduunka ku guuleystay Faransiiska 2008. Wuu iibsaday. Maxuu ku iibsaday mataqaanaa? Ku dhawaad lacag 60,000 oo dollarka Mareykanka ku iibsaday. Wuxuu yidhi, ma iga darayso yidhi, iga qaado yidhi, dhagax mas u yaala meesha aniga ma saarnaana meesha, lacagaan u baahana wuri. Marka kubadda cagta kadib noloshu wax aad bay u adag tahay. Waa marka hadda Thierry Henry iyo raggan falanqeyn nolosha waxay ku ilaalinayeen qaybtan warbaahinta ku ilaalinayaan mooyaane waa soo aruuri lahaayeen. Alcamum ciyaari waa naga intaa caawa. Wuxuu kusoo kordha ciyaaraha waxaad ku maqli doontaa barnaamijyadeena dambe. Indhaha ku hay arrinka Ferran Torres iyo Barcelona, waraa ka imaan kara meeshaas. Indhaha ku hay Rodri, boom, laga yaabee Madrid inay noqoto. Haddii kale warkan uu iska rumoobo Barcelona. Indhaha ku hay arrinta Diamond, si weyn inaa usii ugu hay Vini iyo Madrid iyo Arsenal. Gamarish qudhiisa waa kuwa ugu xiisaha badan weeyaan oo beri ugu dambeeyaan aan haynay in dhag laga siiyo. Wixii kaloo soo bixi doona hal mar waa arki doonaa. Nabadgelyo.